Wasiirka wasaaradda horumarinta wadooyinka Somaliland, Cabdulaahi Abubakar Cismaan, oo ay uhelinayeen wasiir ku-xigeenada wasaaradaha qorshaynta iyo waxbarashada oo safar ku maraya gobolka Sanaag, ayaa maanta si rasmiya u daahfuray dib u bilaabmidda wadada isku xidha gobolada Sanaag iyo Togdheer oo isbedelkii xukuumaddii hirgelinteeda lahayd kadib iminka dib loo bilaabay. Wafdiga oo soo maray qeybaha iminka shaqada wadada laga bilaabi doono soona indhaindheeyey ayaa ka warbixiyey ujeedka socdaalkooda, waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, Ibraahim Siciid Cilmi, iyo maareeyaha mashruuca wadada Sanaag, Injineer Mawlid Maax Ibraahim.
Xaggan waxaanu joognaa shaqo dastuuriya oo ay u xil saaran tahay hay-adda waddooyinka iyo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Waa waajibaadkii dastuuriga eena saarnaa, isla markaana waxa weeyi siyaasadda madaxweynaha oo ah in la horumariyo, mudnaadna la siiyo jidadka. Halkan maantaan joogno waxa weeye waa jidkii Ceerigaabo, gaar ahaan waxaan joognaa waddada isku xidha Ceelafweyn iyo Kalsheekh. Waa 17 kilomitir oo la rabo, haddii aan la idhaahdo, in lagu dhammaystiro muddo 4 bilooda. Waddadu waa laba qaybood. 17-ka kilomitir shaqaa ka socota, 23 kilomitir oo ka bilaabmaya Xayirana waa la dhammaystiri doonaa haddii aan la idhaahdo.
Waxaan halkan ka bayaaminaynaa, saacatul wasiir, in waddadii Ceerigaabo dib u bilaabantay, qorshena fiicanna ay ku bilaabantay oo ah ilaa 40 kilomitir. Maanta sidaad usoo arkayseen, waxaan qaybtii hore qaybta caradhigitaanka, haddana waxaan taagannahay kala bixintii ciidda iyo sallaxaaddii ama finalkii. Waxaa ka dambeeya qaybo dambo, muxuua daamurkii iyo xagga dambe aan ugu tegi doona, insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa dhankiisa xusay in maamulkooda ay kaalin mugle ka qaadan doonaan habsami socodka mashruuca wadada.
Mahadinayna mashruucii ugu ballaarnaa ee Somaliland fuliso abidkeed inuu maanta ka socdo Ceerigaabo, qaybtiisii 40-kii kilomitir uu maarayo inoo sheegayna maanta aynu halkan wasiirku inoogu furayo. Aad baanu idinku mahadinaynaa. Aniga waddadan waxay ugu dambaysaa 84-kii baan soo maray. Waan ka sii baqayay markaan soo socday, laakiin halkii aan berigaa 12 saacadood ka socday, markaan 4 saacadood soo socday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa. Reer Sanaagna iyaana soo arkay inay wad ka fog yihiin dalkeen. Mashruucii ugu ballaarnaa maal iyo xoogba Somaliland waxay gelisay Sanaag, gobolka Ceerigaabo, wataa dalka intiisi kale lagu xidhay. Annana waxaana looga baahan yahay dadaal inaanu samayno.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta Somaliland, Cabdulaahi Cismaan Abakor, oo ugu dambeynta halkaasi ka hadlay ayaa halkaasi kaga dhawaaqay inay bilaabayaan shaqada 40 kilomitir oo daamursaar ah oo ka qayba mashruuca wadada Sanaag iyo Togdheer.
Dib u bilowno mashruucan imika la bilaabi maayo, dib baynu bilaabaynaa. Muddo inaga yar hakaday. Saa hore loo sheegay, 40 kilomitr weeye ayaanu dhisi doonaa insha Allahu muddo 4 bilood ah. Waxaan wax ka bedelnay maamulkii iyo qaab xisaabeedkii mashruucan. Sidoo kale waxaan u samaynay time frame, in waqti la sameeyo, waqti loo sameeyo, sidoo kale costing loo sameeyo. Taas waxay noo sahli doontaa inaynu ogaan doono insha Allahu muddada aynu waddadan ku dhamaystiri doono. Waxaan is leenahay qofku markuu meel kusoo yimaado, waxaa muhiima wixii uu arko inay wax ku kordhinayo in lagu kordhiyo. Ma jeedno annagu inaanu dardargelino baan ujeednaaye, laakiin isbeddelka maamulaan ku samaynay ma aha inaanu kuwii hore dhaliilayno. Waanu u mahadnaqaynaa, sababtaa shaqo badan bay qabteen wasiirada, shaqo badan bay qabteen maarayaashii hore, shaqo badan bay qabteen. Laakiin markuu qofku meesha yimaado xafiiska, waxa muhiim ah wuxuu u arko inay u baahan tahay in la kordhiyo, in la hagaajiyo.
Wayonis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.